الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 146aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin, kitaabu alumuur almanhiyi canha. Wuxuu ku saabsan yahay arrimihii la yska reebay sharcan, dhaqamo aan wanaagsanayn oo sharcigeennu cambaareeyey oo la yska reebay qeybo ka mida in laga hadlo kitaab yahay. Alumuur waa jamcu amrin, nahyigaasna marka ama nahyu tansiihin ha noqdo iyo nahyu karaaha ama nahyu taxriim ha noqdee, lama kala qaadayo. Arrimihii shareecadu naga reebtay ee sharciga inoo diiday dhaqamada xunxun ah ayuu kitaabku ku saabsan yahay. Baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi allisaan. Wuxuu baab yahay kiibadu inay xaaraan tahay oysan bannaanayn, iyo walamri faridda laysfaray bixifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo, la dhowro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina laga wadaa. Muslimiin ay haddaad walaala tihiin yaan la isxamanin. Ayuxibu axadukum, midkiimu ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi meytan, walaalkii oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno? Fakarihtumuuhu, waad qashinsateenoo waad ka yeeqsooteenoo hilib walaalkiinoo meyda iyo asagoon meyd ahaynba ma cuni kartaan. Faadu waa faau lfasiixa. Waxaad dhihi jirteen haddii laydiin bandhigo oo hilibkii walaalkiinoo meyda laydin hordhigo ama asagoo meyd ahaynba inaad cuntaan waa diideen oo dabiic ahaan iyo iimaan ahaanba ma cuni kartaan. Mar haddii hilibkii walaalkiinoo meyda aydan cuni karin, asagoo nool ayaan la xamanin. Hilibkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu sharaftaa ka daran wey. Sharaftiisa, cirdigiisa, magaciisa wax walba ka daran. Hilibka dad cudun weydeen, maxaad cirdigiisi iyo magaciisi iyo sharaftiisi meel oogaga dhacaysaan ood u cunaysaan? Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha alla weyne tawaabun, allihii toobad aqbala weeye, axadka usoo laabtay in badan toobadda ka aqbala, raxiimu, naxariis badan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yihi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Qafwigu asalkiisu waa alitibaac, ama waa in ruuxa la dabagalo, qadaadkii jeegada laysku qumaatiyo isagoo la daba socdo, haddana ha raacino, ha dabagelin unbaa laga wadaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan ogaal iyo aqoon u lahayn haddaba istaagino, ha ku aqdaaminoo ha ka hadlin, hana samaynin. Ina samca, maqalku, iyo walbasara, aragu, iyo walfu'aada, qalbiga iyo wixii ku saabsan, kullu ulaa'ika, arrimahaasoo dhanba, kaana canhu mas'uulan, waa la isweydiinayaa. Waxaad aragga iyo indhaha iyo maqalka iyo qalbiga iyo af iyo adinba ka samaysa, aakharo su'aal baa ka taalla. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ruuxa aadamaha kuma hadlo weedh ilaa hadduu ku hadlo agtiisa waxaa la jooga ilaaliye amiin oo xoog badan oo labada malag laga wado. Sheekhu wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu yanbaqii, waxaa u habboon, likulli mukallafin, axad kastoo mas-uuliyad la saaray, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu dhowro, ilaasho, can jamiici alkalaami, hadalka dhammaantii uu ka ilaaliyo, ilaa kalaaman, hadal mooyeene, daharad, ay muuqatay, fiihi almaslaxatu, danta ku jirtay khayrka ah ay muuqatay mooye. Waxaan dan islaam ku jirin iyo dantaada diineed ama mid adduunya aysan ku jirin, hadalkaada iyo carabkaada inaad ka dhowrtaa munaasaboo habboon haddaad muslim tahay. Waman istawa alkalaamu, ninkay u ekaadaan oo u sinaadaan hadalku iyo watarku, hadalkaoo la iska daayo, filmaslaxati, xagga maslaxada. Hadal baad meeshan weedh ma ka tidhaahdaa, oo haddaad ka tidhaahda ma dan baa ku jirta mise maya, labadaasaad isbarbar dhigtay, midkoodna kuma xoog badnaanin, fa sunnatu, dariiqa nabiga iyo saxaabadu waxaa weeye al-imsaaku canhu, in laga joogsado, laga afhaysto shaygii ay dan diineed iyo mid islaan iyo mid dunya ku jirto ee bannaan inaad ku hadashaa sunnaha. Haddii aad garan weydo ma dan baa ku jirta mise kuma jirto sharci ah, inaad ka aamustaa sunno ah. Li'annahu, maxaa yeelay, qad yanjaru alkalaamu almubaaxu, hadalka bannaan inuu u jiidmo oo kuu geeya laga yaabaa, ilaa xaraamin, hadal aan bannaanayn, aw makruuhin, ama mid hadal shareecadu ay kohoto. Wadaalika, arrinkaasoo hadalka bannaan ee suubani inuu kuu jiido hadal aan bannaanayn, kaiirun fi lcaadati, dhaqanka aadamaha ku badan tahay. Waxaan Wax tarmoon loo ducaysaninoo loo allabaryin hadal baa jiray Soomaalidu yidhaahdaan. Marka hadalba hadal buu kuu dhiibayaa, sheekaba sheekay kugu furaysaa. Marka inaad ka gaabsato ayay dantu ku jirtaa. Wasalaamatu, nabadgelyada aad ka badqabto xumaa aadan ku dhicin iyo dembi, laa yacdiluhaa shay-un, waxa u dhigma ma jiro. Inaad badqabtood badbaadaa wax walba ka fiican. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Intaanan ka tegin marka hawsha meesha hore qiibada nabigaa tacriifin doona oo qeexi doona calayhi salaatu wasalaam. Xagga fuqahada, annaga Shaaficiyada waxaan u badannahay qiibadu inay tahay sagiira min asakaa'ir, dembi weeye oo in laga toobadkeeno waa waajib, waa farducaynka toobadkeenkiisu, laakiin xagga darajada iyo rutbadeedu kabiira ma gaadhsiisanay Shaaficiyadu u badan yihiin. Nawawi iyo qolyo ku khilaafay baa jiro marka aan badnayn oo Shaaficiya oo qaba inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Ama Almaalikiya iyo Xanaabiladu ayagu iskuma khilaafin inay tahay kabiira min alkabaa'ir, waana sida sawaabka ah. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistu siday tusahayaan, qiibada dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah kuwa u khatarsan bay ku jirtaa. Weliba sida Qur-aanku ugu shabahay waa arkayseen, walaalka ood wax ka sheegto in uu la mid yahay adoo hilibkiisa cunay isagoo meyd ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، alle iyo maalinka qiyaame axadkii rumeeyeyow, axadkii rumeeyey, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, wanaag ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa hadalkii uu soo hormariyey wadaadku ayuu ku cadyahay. Wuxuu hadduunba khayr ahayn, khayr adduunya mid aakhara midna ahayn, inaad ka aamusood ka gaabsato. Badqabiddu wax loo dhiga ma jirtee, badqabiddu wax loo dhiga ma jiree. Marka waxaa weye inaad ka aamustaa saxa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, aakhiriya alla axadku rumeeyey, falyaqul, ha yidhahda, khayran, wax khayr ha ku hadlo, dibnihiisa khayr ha ka soo baxo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi. Nawawi wuxuu yidhi: wa hada sariixun, hadalka nabigu wuxuu ku cadyahay fii annahu yanbaqii, inuu habboon yahay, anlaa yatakallama, inuusan hadlin ruuxu, ilaa ida kaana alkalaamu khayran, hadalku inuu wanaag iyo samaba yahay mooye. Yacni khayrka hadda waxaa laga wadaa shaygii ajir lagaga qori lahaa inuu yahay mooye. Wahuwa aladii daharat maslaxatuhu, hadalka khayrka ana waa hadalka ay muuqata inuu dan yahay, dan adduunya mid aakhare ay ku jirto. Wamataa shaka, markuu laba afleeyo ruuxu uu ku shakiyo ma khayr baa ku jira mise kuma jiro, fii duhuuri lmaslaxati falaa yatakalam. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay falyaqul khayran aw liyasmut, hadalkii aad ka shakido eed ku laba boglayso ma khayr baa mise khayr maaha, inaad ka aamusto wey. Wamataa shaka, ruuxu markuu labalaableeyo weeyo oo fii duhuuri lmaslaxa, maslaxa inay ku jirtay in kale aad ka shakiday, waxba khayr wax kuma yeelee shar u tooghay weeyo, faraha ka qaad buu sheekhu, falaa yatakalam. Wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, ayulmuslimiina afdalu, muslimiinta keebaa u fadli badan oo u khayr badan oo u ajir badan? Qaala subanu wuxuu uhi: man salima almuslimuuna, muslimiintu axadkay ka nabadgalaan baa u khayr badan muslimiinta, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisii iyo afkiisa carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Muttafaqun calayh. Waa xadiid la isku waafaqay. Waxaynu soo maray xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas, ayu lislaami khayr, nabigoo lay nabi Allow, islaamka waaxihiisa waaxdee u khayr badan? Tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif baynu soo maray. Haddana waxaynu haynaa suubanahu la weydiinayo lay nabi Allow, muslimiinta ninkeebaa u wanaagsan? Kadibna uu yidhi: muslimiin waxaa u wanaagsan axadka muslimiintu ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Jawaabta nabigay kala duwan ama iskhilaaftay cinda ahli ilcilmi waxaa weeye liikhtilaafi alaxwaali waalashkhaas. Ninka markaasi ku liita ee xogow gaabiska ku ah masaakiinta inuu wax taro, muslimiinta inuu salaanta gaadhsiiyo oo baahiyo, weji furaanta bashaashada lagaga fiican yahay, hadduu su'aal ku weydiiyo kuu yimaado ku yidhahdo: "Wadaadow, maxaa u fiicanoon maanta Ilaahay ugu dhowaadaa?" Maxaad odhanaysa? Xogow inuun sadaqada lagaga fiican yahaad og tahay, salaanta muslimiinta waa lagaga fiican yahay, weji furaanta lagaga fiican yahay, Ama meelaha kaleo dhan buu ku fiican yahay, halkanuu ku yar liitaa. Su'aal buu ku weydiiyey. Xikmadu waxay keenaysaa meeshuu ruuxaas gaabiska ka yahay in laga kabo oo la yidhaahdo waxaa kuu fiican, islaan oga fiican marka adiga laguu eego inaad raashin ka bixiso, masaakiinta quudiso, salaanta baahiso, ummadda wejiga u furto. Sidaas weeye. Waxaa kuu yimid midaad og tahay sida kale inuu ku fiican yahay, laakiin xoogow gacanqaadkiisaa dhow, dibnihiisuna xoogow ma eeda badno, wuu war badan yahay, xan iyo howlo badan buu ku yar aafaysan yahay. Nabi Allow, sheekhow, muftiyow, maxaa u fiican? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka altafdiil bixasabi alxaali washakhsi baa la yidhaahdaa. Tacaarud iyo wax iska hor imanaya ma ahee, kolba xaaladda. Waa qaacida la odhan jiray qad yakuunu almafduulu afdala fii xaalin duuna xaalin wa waqtin duuna waqt. Shaygii laga fadli badnaa ee laga khayr badnaa xilliyaha qaarkood asagaa noqonaya midka u khayr badan. Xilligay abaaruhu jiraan inaad xajidood cumraysato maxaa ka fadli badan? In masaakiinta muslimiinta gaajada u dhammaanaya oonka aad waraabiso ood quudiso ka fadli badan. Xilliga muslimiintu isku fidnoobaan ee islaynayaan ee dhiig xaqdarra ay daadinayaan inaad howlo kale ku mashquusho waxaa ka fiican inaad dhiiggooda kala badbaadiso. Yacni shay waxaa jira xilli markuu ku soo beegmo wax walba ka fiicnaanaya. Qur-aanka in la akhriya maxaa ka fadli badan? Wax ka fadli badan ma jiro. Adoo marka masaajidka fadhiyaa la aadaamay, waxaa sunnaha shib inaad tirado aadaanka aad ajiibto, inaad qur-aanka wadato u bixin wadaadka mu'adinka hawshiisa, iyo inaad qur-aanka u yarkaadisood ajiibta, keebaa fadli badan? Markaa iyada inaad ajiibtaa fadli badan. Aadaanku markuu go'ano qur-aankaa ka fadli badan aadaankii. Yacni xaaladaha uu ku soo beegmayo shaygu iyo wakhtiga ku soo beegmayo iyo ruuxa iyo bay-ada marka la eego, acmaashu way isbedelaysaa. Marka jawaabta Nebi Maxamed ee kala duwanaatay xaaladay khusaysaa ee ma aha hadal iska hor imanaya. Sidaasay culimmadu leeyihiin. Nabigu wuxuu hormariyay calayhi salaatu wasalaam waalcarabu, shaygay danaynayaan bayna hormariyaan. Carabkuu hormariyey, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, gacantiiyo carabki. Carabki baa la hormarshay, maxaa yeelay carabku waxaa weeye ruux mootan, mid kaa maqan, ku kula jooga, midaa weliga ada arag, ummadda hore Nebi Aadam ilaa qiyaami saaca baad wax kaga sheegi karta. Carabku waa aafo, meel walbuu taaban. Gacan laakiyay gaadhaa ruux kula jooga uun. Gacan waxaa la gaadhsiiye oo dhibaato loogu geystaa inta badan ruux ku ag fadhiya, laakiin carabku asagu waa seef wey, meel walba mar waa gantaal. Wixii aad sheegtay xataa taariikh buu geli. Ninka aad madaxa harsatay dakhartay, ama ha dhinta ama ha ka kacee, nabarka asagunbuu ku gooni yahay. Laakiin haddaad intaad gabay xun ka tagto reer hirfaha u qaaddo, waa un la kala warin ilaa qiyaama saaca, waa un la wadi. Ummad horaad wax ka sheegi karta. Carabku marka aafadiisuna waa ka ballaadhan tahay gacanta. Dadkuu gaadhaya ee uu wax ka sheegi karana waa ka badan yihiin waxay gacani gaadho. Idan carabkaa khatara, nabigu in badan buu hawshaa ku celcelin doonaa. Marka muslim waxaa ugu wanaagsan way muslimka laga nabadgalo gacantiisii iyo afkiisa. Walidaalika alimaam Albukhaari, Abu Cabdullaahi, waxaa ka soo inuu yidhi maalinkan ogaaday xantu inay xaaraan tahay iyo hadda oon taaganahay, weligay ruux bani aadana ma xamanin buuri. Weligay ruux bani aadana ma xamanin, waxna kama sheegin, ruux ma durin, waxna kama sheegin, mundu calimtu ana alghiibata xaraam. Sheekhiisii Daxaaq ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil Ashaybaani, baa asaguna hawsha ay ka sugan tahay. Maalinkan caqliyaystay ee inaan mukallaf ayaan ogaaday iyo hadduu aan 78 jirayo, weliga ruux bani aadam wax kama sheegin buuri. Yacni waa inaad afkaada iyo adinkaada ilaashato. Baasha hadda la yska daaqahayo, haddaynu inagu Soomaali nahay la yska wadayo, hadda iska badaa. Gacanta hadda way aafooday. Gacantu mar bay hadda ka daran tahay afka. Waagi hore bani aadamku caadi waxaa u ahayd in af iyo adin waxaa daraa af. Hadda gacantii baa marar qaarkood ka daraysa. Social media wax lagu qoro sumada arag, Facebooka wax lagu qori, Twitterka wax lagu qoraya, Telegramka lagu qoraya, waxyaabaha kalena uma aqaane, WhatsApp group baad wax ku qoraysaan, balaaya taa u daldalaysa. Instagramka waxbaa lagu qoraa isaguna, waxaasoo dhan baad, Snapchatkuna waasna waxbaa lagu qoraa, waxaasoo dhan baad buuxinaysa. Intaasoo beej, intaasoo war oo beena waxba ka jirin oo ummad wax lagaga sheegayo, kilib yaroo 5 daqiiqoo duubto ummad ku dulmaysaa, adduunku dhan maraya, balaayiin baa dhegaysanaysa, 100 malyan, 30 malyan, 500 malyan. Aafada hadda taalla, xantii aad xoogow xeer aad wax ka sheegaysa kula joogto, hadhowna aad qarinaysaa ay sheegin aad dhihi jirtay, hawsha hadda way ka tagtayba. Beentii baa hadda la bannaysan iyo xadgudubkii oo lagu raadinayaa view iyo xoogow lacag iyo shilimo soo dhaca. Hadda ka hor ma idinkala hadlay qolyaha social mediaha, ilaa man raxima rabbuhu, beentay bannaystaan wayna ku gaaloobahayaan. La socda hadda inay caadi tahay oon wax dhibaa lahayn, oy reer magaalnimo tahay, oy horumar tahay, oo ninkii beenta iska daadhaawo yahay reer baadiya aan la noolayn, ummadda la socon karin bay aaminsan yihiin in badanoo ka mid a. Dhaqankoodaa ku tusahaya. Been la bannaystana xukunkeedu waa maxay? Shayga xaaraanta haddii la istixlaalo oo la bannaysto, muslimiintu waxay isku raaceen ijmaaca inuu ruuxa gaaloobayo. Marka baashu yaan la fududaysan, aadaa la soo ilaali. وعن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي، yaa ii ballan qaaday، من يضمن لي، من يضمن لي، من يتكفل لي، يتوكل لي، waa riwaayaat kale xadiidku leeyahay. Man takafala iyo man takafala iyo tawakkalan waa riwaayaadkii Bukhaari iyaguna. Man yadman lii, yaa ii ballan qaadaya, yaa ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyayhi, wa fii riwaaya maa bayna faqmayhi, labadiisa daan wuxuu u dhexeeya, maa bayna laxyayhi, labada lafgarood, lafgareed, laftan hoose iyo takoraa loo jeedaa, dee carabku u dhexeeyo, iyo wamaa bayna rijlayhi, lugihiisa wax u dhexeeya, xubinka taranka iyo labada lugood u dhexeeya iyo carabka labada daan u dhexeeya, yaa ii ballanqaadaya inuu ka adkaan karo, ilaalin karo, adman lahu ljanna, anna jannaan u ballanqaadaa. Muttafaqun calayhi. Adman meeshana takafaltu lahu watawakaltu lahu ljanna waa riwaayadka qaarkood tilmaamaya. Nabigu marka wuxuu kuu sheegay xubinka taranka ninkii macsiyadii xaaraanta ka ilaaliya, carabkiisana ka adkaado, edbiyo, wanaag basa ku sheega, xumahana ka fogaada, nabigu inuu janno u ballanqaadayo. Labadaasaa la eedaa wey inta badan bini aadamku u dhammaadaa ee labadaa ka adkaada, shahwadiinni iyo shahwatu lisaan iyo shahwatu lfarji kontaroola oo aad u dhowra oo Ilaahay kaga cabsada. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu samica annabiy yaquul, nabigoo laan maqlay buu yihi Abu Hurayre, ina alcabda, addoonku, layatakalam, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimati, weedh, maa yatabayanu fiiha, uusan ka fiirsanin. Addoon addoommada Ilaahay ka mida oo biniadamku suu badan yaha laga hadlahayaa had. Ina alcabda layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimati, weel buu ku hadlay, alla maa yatabayanu fiiha, uusan ka fiirsanin. Weeraadan ka fiirsanin baad goob ka sheegi, ruux baad ku dhihi. Yazillu, wuxuu ku simbirraxanayaa oo ku fakanayaa, bihaa, iyada darteed iyo awgeed, ila naari, naarti jahannamo, abcada, wax ka fogoo ka dheer, maa bayna almashriqi waalmaqrib. Weer yar oo weedh yaroo kaa soo baxdoodan ka fiirsanoo khatar oo dembi ah ayaad jahannamo ku gelaysaabuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yatabayan, yatabayan waxaa weeye yufakir annahaa khayr am laa. Weedhu wuu iska yidhi, kama fikirin ma khayr baa mise waa shar, ma xaaraan baa ma xalaal baa, ma kuu bannaantahay weedha inaad tidhaahdood goobtan ka tidhaahdo mise maya, muusan ka fiirsaninba, laakiin si kasoo ula kaca oo khiyaarkiisu weedha ku yidhi, wuxuusan ka baaraandegin xukumkii weedhaani. War ma kuu bannaan tahay mise kuma bannaano, hoosba umuusan dhuganin, laakiin khiyaarkiisuu ku hadlay, khiyaarkiisuu ku hadlay. Waa xadiidka kale lamidka soo socda asna lamida. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yihi can nabi sal slam qaal: ina alcabda, addoonku, layatakalam, wuxuu ku hadlayaa, bilkelimati, weedh buu ruuxa muslimka ku hadlay, min ridwaan illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu jeclaa ka mid ah. Weedh baad goob ka dhihi Ilaahay wuxuu jecel yahay ka mid ah. Maa yulqii lahaa baalan, xaggana uusan Danaynayninba. Weer baa kaa soo baxday ood ku hadashay marka aadan lahayn meeshay gaadhay gaadhi doontaa xagga wanaagga. Adugu markaa maadan sii danaynayninba, waruun iska sheeg uun iska dheh bay kaa ahayd. Min ridwaanillaahi ay mimaa yurdi illaah, wuxuu Ilaahay jecel yahay ka mida, laa maa yulqi ooma tuurahaya lahaa weedhaasi baalan, maskax iyo dhug ma siinhayo, ma sii danaynhayo, niyo weynba oomun hayninba. Qoli waxaad ku soo baxday ruux war Ilaahay ka cabsadaad iska tiri, adoo iska socdo xamaalkaadii iyo alaabtaada iska wato, hawshii baaba taabatay wadaadihii ay ku cibro qaateen. Yarfacuhu Allahu, Ilaahay baa ku koryeelahaya addoonka weedhaa tuuray uusan aadba uga baaraandegin, bihaa ayadii darajaatin, darajooyin janno ku siinaya. Weedh wanaagsan oodan ka baaraandegin ku hadalkeeda oo Ilaahay kaa soo saaray oodan filaynin meeshay gaadhay wanaag inay gaadhaysaa, Ilaahay janno weyn kugu geynaya, darajaadna aad ku helaysa. Wa ina alcabda, sidoo kale dhanka kale marka laga eegana, layatakalamu bilkalimati min sakhat illaah, addoonku wuxuu ku hadlayaa weedh Ilaahay uu necab yahay oo Ilaahay waxyaabaha cadhogeliya ka mid ah, laa yulqi uusan u tuuraynin lahaa iyadii baalan wax fikira iyo ka baaraandegid midnaba, si fudud buu iskaga yidhi. Yahwi wuxuu hoobanayaa bihaa min ayaga kelimadii weedha awgeed iyo darteed fii jahannam uu ku hoobanaya. Muttafaqun calayh. Ibliis baan asagoon ka fiirsanay la yidhi war u sujuud nabiyullaahi Aadam, ana khayrun minhu buri, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Muxuu ka qaaday? Saacaddii hadalkaa uu ka soo baxay ilaa adduunka laga rogay Ilahay inuu cadhoodan jahannamana uu ku waaro. Hal weedhoo si kaaga soo baxday aadan ka fiirsanin oo khatar ah yaa waxay keeni kartaa adduunka intaad ku nooshay Ilahay inuu kuu cadhaysnaado, wax camalan aan lagaa aqbalin, wax kuu socdana uusan jirin, acmaashaadi kaloo dhanna ay fuuqsatoy ka adkaato. Weedhaha marka idinka soo baxaya ka fiirsada wey. Salafku xadiidkan marka ay ka hadlaan waxay ku fasiri jireen inta badan khatartaa waxay dhacdaabay dhaheen marka mas'uuliyiinta siyaasiyiinta lala joogo, boqorrada iyo umarada iyo Soomaalida arga caamada u tagtay iyo culummada u tago badankoodba Ilaahay ninuu badbaadiyaba mooyeen. Waxaa la isku dayayaa ninka mas'uulka ama boqorka ama amiirka ama guddoomiyaha ama odayga ama qaadiga wuxuu ka helo oo ku qanco oo asagoo ku farxo uu jecel yahay in lagu habo, xogow shilmaa lagaga daadsado, lagu raaligeliyo, ruuxuu caayo lala caayo, weliba qayba loogu sii diro, la yidhahdo madaxweynooda maba ogidba haddee annaga hawsha hayne hebel waxaa weeye kan weeye. Waa meesha lagu halaagsamo. Weedh kaa soo booday oodan ka fiirsanin oo Ilaahay wuxuu necab yahay ah oo Rabbi uu kohonayo yaa waxay keenaysaa intaad adduunka joogto inaan Rabbi uun kaa raalli noqoninoo cadaab aad ku mudato. Halis weeye. Sidoo kalena weedh aad ruux muslima ku difaacday cirdigiisa, diinka Ilaahay ku difaacday, kitaabka aad isku garab taagtay, ayaa Rabbi kugu naxariisan intaad adduunka joogto dhanba. Marka weedhihiinna u meeldaya, ka fikira, ka baaraandega, hawshaasi yaan lagu fududaan. Rawahu Lbukhaari. Wacan Abi Cabdiraxmaan, xadiidkani ka horeeyaba waxaa daliishada culummada qaba in ruux kas oogu dhacay camal oogu dhacay dembi kas u sameeyey aan loogu cudurdaaraynin jahli wax la yidhaahdo, wax jahli la yidhaahdo. Maxaa yeelay ninkii aan ka fiirsanin weedhii ee laakiin khiyaarkiisu ku yidhi xukumkeedii baa la siiyey, naartii baa loo xukumay, jannaa loo xukumay. Marba hadduu khiyaarkiisu ku yidhi maanan moodayn inay dembi tahay iyo maanan moodayn inay naar igeynayso iyo ma moodayn in jahanam lagu galhayo iyo midna la ictibaarin maayo. Mar leanno baabu takliif marka la marahayo xukumku wuxuu ku xidhan yahay adoo caaqil ah oo maankaada iyo maskaxdaadu joogto in aad falkan iyo weedhan khiyaarkaada aad ku tidhaahdo ku samayso. Alcaqlu walikhtiyaar basaa loo shardiyaa, inaad caaqiltadoon majnuun ahayn ood waalayn, xaggana weedhan ama falkan samayntiisa aad doorato adoo waxaad ku hadlayso macnihiisa garanaya, macnihiisa garanaya, falka aad samaynayso garanaya wuxuu yahay. Laakiin shardi ma aha inuu dembi yahay, inuu kufri yahay, inuu xaaraan yahay, inuu xayl inaad garanayso shardi ma aha. Maxaad samaysa? Waan fadhiistay. Waxaan inuu fadhi yahay ma ogtahay? Haa, bas fadhigaani In lagu gaaloobiyo in lagu islaamay shareecada xukman doonta, adiga halkuu taalla maaha. Xukunka aduu ma lihid. Oday baa ri soo jiiday dhegta, qabri buu dul keenay, wuxuu yidhi sheekh hebel u galgalo, waa qurbaankii aw hebel buu yidhi. Sheekh Cabdiqaadirow, neefkaada waa kaasi, islaantii 5 sano way tabisay, wiil baa lagaa rabaa. Miyaa la qasba odaygaani mise khiyaarkiibuu neef ku soo jiiday? Khiyaarkiibuu ku keenay. Miyuu waalan yahay mise wuu miyir qabaa? Xagga caqliga wuu miyir qabaa, bes waa mushrik baataan leenahay. Maxaa jir? Ma moodayna inay wuxuu shirki tahay, hawl kuu taalla maaha. Adag waxaa kuu yaalla keliya inaad maan qab miyirkaadi qabto, falkan aad samayna neefkan waxaan u soo kaxeeyey inaan sheikhu u gowraco oon ku baryo oon ku tuugo, laakiin ma ogay in diinka lagaga bixi, laakiin ma moodayn in lagu gaaloobi, ma moodayn inuu shirki yahay, ma moodayn inuu xun yahay. Hawshaa shareecdaa u taalla, hawshaa xukumkeeda alxukmu cala alasbaabi lishaarici laa lilmukallafi, qaacida fiqiya wey. Asbaabta la imaanshaheeda, waman baashara alasbaaba biikhtiyaarihi laysa lahu khiiratun fi lxukmi cala asabab bay culimmadu yidhaahdaan. Mar hadda aduu sababka la timaado, sababka sharciga wuxuu ku guntamaa labadaa shardi. Weligaa ha wareerin markaad baabu takliif joogto, alaxkaam atakliifiya shanta ah, xaaraan iyo waajib iyo mubaax iyo sunno iyo karaaha, soo ma ahayn? Axkaamtaa shanta ah markaad ruux rabto inaad ku xukunto, laba qodob baad ka eegi. Miyirkiisu ma joogay? Haa. Kadibna khiyaar ma laha oo ma doorto mise waa aakaa lagu qabtay? Intaa haddii lele xukunku waa hirgalay, een ha kuu dambayso. Baabulwadci marka la joogo, xukunku wuxuu ku xidhan suuratulficli in lagaa helo. Caqli lama shardiyo, ikhtiyaar lama shardiyo, suuratulficli waxaad fal moodaba haddaad samayso dandhowi baa lagaa rabaa, leanna isku shuqulba ma aha. Adoo ugaadhsan hayo, gabraaran hayo oo garanuug iyo goodir gaadahayaad wadaad madaxa qaadaad arkayno beer iska ceshanhaya, maxaa lagaa rabaa? Diyadiisii baa lagaa rabaa, sawmu shahrayni mutataabicayn baa lagaa rabaa, cidqu raqabat, alaab baa ku salaax. Haddii anugu asaga inaan dila ma doonaynin, ma arkaynin, xabadda asaga ooma wadin, ma dooranin, lagaa dhig baabulwadci baa la yidhaahdaa. Ilmo yaroo xaa dhasho cagabidhlaynhaya, telefoon fiican oo wato hadduu iskriinka ka jabiyo, odayga maxaa laga rabaa? Odayga wiilka dhalay maxaa laga rabaa? Dandhow baa laga rabaa. Khitaabulwadcigu asagu waa min baabi alcadli, min baab alcadli wey, shuqul kuma laha baabkan takliifka ah. Falki suuratulficlin baa lagaa rabaa. Waxaad dhihi wiilkaadi oo cagaha bidhlaynaya iga jabiyey, keen xoolihii. Maxaan helay? Suuratulficli. Wiil kor u qaadoo bash ka siiyey iskriinkii, intaas ay igu filan aniga. Adoo wadaadashaa u soo wadaa darmuuskii qac ka siisay, dandhow baan ku leehay. Wuu kaa fakaaday, wuu jabay, aday kuu taalla. Ma doonaynin, ma rabin. Waxaas waxaa howlaha waxaa laga rabaa oo baabka u galaa alaxkaam atakliifiya. Baabu takliif iyo baabu khitaab alwadci waa laba kala baab. Midna suuratulficli keliya, waxaad fal moodda in la helo, majnuun ha sameeyo, nin waalaloo tal intuu tori qaaday buu wadaad kala gooyey, maxaa laga rabaa? Waa majnuun hadda, rufica alqalam can alaaatin buu ku jiraa, diyaa la iska rabaa. Maxaa yeelay dhibaatada aadamaha gaadha waa in la kabo, waa in la dandhabo, waa baabulmucaamala bilcadli. Dhibkii gaadhay baa yaa la simayaa, waa jabri iyo kabid weeye, shuqulkuma laha takliif. Wixii Ilaahay ku tacalluqaa axkaama takliifiya gala, shantaas xugun bayna noqdaan. Shantaana waxaa loo shardiyaa hirgelidoodu markay sababka u guntamaya labadaa shardi, alcaqlu waalikhtiyaar. Waxba meytida layskuma qaso, saa u ogaada. Addoonkan marka seena naari ku mutay, baabku baabu takliif weeye. Addoonkan weedha ku hadlay Ilaahay cadhadiisa uusan ka fiirsanin, muxuu naari ku mutay? Labada shardi baa laga helay. Kow, caqligiisii baa jooga, ma waallo. Labo, weedhan khiyaarkiisuu ku yidhi, macnaheedana wuu garanayay, laakiin wuxuusan ogayn Waxa ka dhalan doona, waxay dhiiqi doonto, dhibkay geysan doonto, in jahannam lagu gelahayo, inay kabiira meel kaba, waxaas dhan ma ogeyn. Hawshaadi hool kuu taalla maaha. Xukumkaa shaarica iskale. Adiga laba qodob baa ku yaal. Labadii haddii lagaa helo, malagaa baa galay. Maxay ahaayeen? Maanqabid oo maankaadi joogi iyo doorasho falka aad doorato. Inta miyay kaa dhumi? Alcudur biljahl marka waa beenayaan lagugu lugoyn, annagaa horaan lagu lugooyey, Ilahay baa naga soo qabtay. وعن أبي عبد الرحمن بلال بن حارث المزني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل ruuxa bini aadamka la yatakalam wuxuu ku hadlayaa bilkalimati word min ridwaan illaah, ilahay wuxuu raalli ka yahay ka mid ah, maa kaana yadunnu uusan malaynaynin. Labadii xadiid hore Abu Hurayra kala yuu fasiraya. Maa kaana yadunnu muusan filaynin an tabluqa inay weedhu gaadhaysa xagga dembiga, cafwan, xagga ajirka iyo thawaabka, maa balaqad meeshay gaadhay. Yaktub allahu lahu, waa tafsiilkii. Yaktub allahu lahu, ilahay baa u qoraya addoonkii, bihaa bisababi alkalima ridwaanahu buu u qorayaa raalli ahaanshihiisa ilaa yowmi yalqaah, laga bilaabo maalintaa weedha uu ku hadlayo ilaa qiyaame laga gaadhaya, ilahay raalli kaga noqonaya. Waa hal weedho kaa soo baxday. Yaktub allahu lahu, rabbi wuxuu u qorayaa biha bisababi alkalima ridwaanahu ilaa yowmi yalqaa, ilaa maalinku rabbi la kulmahay laga gaadho. Wa ina arajula layatakallamu bilkalima, ninkuna wuxuu kaloo ku hadlayaa weedh min sakhat illaahi, ilaahay waxyaabuhu necab yahay oo rabbi ka cadhooda ka mid ah. Maa kaana yadunnu muusan filayna asaguna kan an tabluqa weedhu inay gaadhayso maa balaqad meeshay gaadhay dembigeeda iyo kufrigeeda iyo gaalnimadeeda iyo shirkigeeda iyo xumaanteeda iyo xadgudubka bini aadamka ay ku tahay, midna muusan qiyaasin halka inay gaadhayso. Yaktubu allaahu lahu, ilaahay baa addoonka u qorahaya biha bisababiha sakhatahu, cadhidiisaa loo qoray diiwaanka inaad tahay maskhuut min Allaahi lagu gelinhayaa ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalinka la kulmayso. Saacadda laga bilaabo ilaa adduunka laga rogay rabbi la hor istaagayo, ilahay cadhadii baa kuu qoran. Waa kelimo culus weeye. Rawaahu Malik fi lmuwaطa, waynu soo marray, watirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Axmed baa xadiidka wariya. Ragga wariya xadiidka wariya ee taabiciinta nin Calqama leeda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray Calqama xadiidka marka la sheego ama la sheekaysto, intuu iska kaco dhabaandhabdo, intuu dhabaandhabto wuxuu dhihi jiray: kam min kalaamin qad manacaniihi xadiiu alxaarith, xadiiu Bilaal ibni Xaarith. Badanaa hadal aan dhihi lahaa iyo weedh aan ku qowli lahaa intuu ii diiday xadiidkii Bilaal ibn Alxaarith Almusani. Xadiidka haddaad haysaan wey. Markii la sheekay xadiidka intuu xusuus iska kici jiray Calqama. Hadal badan iyo sheeko badan iyo minqax badan iyo xadiis badan oon ka qayb qaadan lahaa waxaa iga hor istaagay xadiidkii Bilaal ibn Xaarith Almusani. Xadiidku waa aragtaan, weedh aadan ka fiirsanin oodan filayn inay saa noqonayso, maa kaana yadun, yaad ku janno gelaysa. Midaadan filayninna waad ku naargeli, oo weliba cadho Ilaahay baa laguu qori maalinkaad ku hadashay ilaa adduunka laga rogayo, aakharana laga tegayo, Ilahay laga hor istaagayo subxaanahu wa tacala. So ina marka aad hadalka looga fiirsato maaha. Weliba markaad siyaasiyiinta iyo qolyaha ganacsatada xoogow shilimaha aad ka rabtaan u tagtaan, is-ilaaliya, hashkadaynta iska daaya iyo nacamlaynta. Intaad kala badbadataan oo isulowdaan baad hantaatacaysaa, lama ogolo. Shaydaanka iska naari, bismillaahi dheh, waxaad hubto aakhare iyo adduunku wax ku taraya ku dheh ama iskaga tag. Waxaan qadar buu ku socdaa, Ilaahay baa wata. Xadiidkan iska ilaaliya. Hebel ka farxi, ree hebel xoogaha kuu sacabeeyeen, meeshaad bal fiiri wax lagu qosla dhe intaad tidhaahdo, cadhada Ilaahay ha kasbanin ilaa adduunka laga rogaya. Aad isu ilaaliya. Kam min kalaamin qad manacaniihi xadiidu Bilaal bni Xaarith Almuzani wey. وعن سفيان بن عبد الله الثقفي البجلي قال: قلت يا رسول الله, waxaa rasuulka Ilaahayow, xadinii ii sheeg, biamrin arrin ii sheeg, yacni xugum iyo khaslo iyo calaamad iiga sheeke, actasimu bihi aan ku dhego oon ku badbaadahayo wey, camal wanaagsan oo haddii aan la imaado aan ku badbaadi, nabi Allow itaabsiye. Qaala suban wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rabbiy Allahu uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Rabbigay waa Ilaahay dheh, bimacnaa Ilaahay rumee, Alla rumee, uma istaqim, kadibna toosnow.
Intaad Ilaahay rumayso oo towxiid la timaada, islaamnimo, waddada islaamka ku hagaag. Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaad iiga baqaysay eed iiga cabsanaysa inaan ku dhaco, maxaa u khatarsan ood ugu cabsi badantahay inaan ku dhaco? Fa akhada bilisaani nafsihi, nabiga carabkiisa buu qabtay, barakaysnaabuu saa u qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haada kanaan kugu cabsi badnaa inuu ku halaago, xubinkanaan ugu cabsi badnaa inaad eeddo oo uu ku halaago naar ku geliye, saxaabiyo midkaan iska ilaali. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Muslim baa xadiidka wariyay, wuuna soo hormaray imaamku inuu u tiriyay ahayd Muslim. Baab listiqaama, baab listiqaama, xadiidka 85aad baynu ku soo maray xadiidkan qudhigiisa oo Muslim buuna u tiiriyey. Rawaahu Muslim wa Tirmidi inuu sidaa yidhahda ay ahayd. Waad fiirin kartaa dadka muxaqiq xataa muusan qaban, Ibn Maaja iyo Tirmidi bas uu tiirinaya. Muslim baa wariye xadiidka 38 raqamku ku wariy Kitaabu liimaan, 38 ka fiiriya. Halkaana waad ku soo marteen 85 raqamka baab listiqaama. Dad eega, waad eegi kartaan, xadiidka qudhigiisaa ku yaala. Sooma aragtaa baabulistiqaama xadiidka u horeeya wey. Marka in Muslim loo tiiriyo ahayd oo alfaadda un la kala duwo, Tirmidi iyo Muslim la kala duwo keliya. Lafdigii Muslim waxaa ku yimid asagu: qul lii qowlan fi lislaami laa as'alu canhu axadan hayruka, laa as'alu canhu axadan bacdaka, cafwan, bacdaka, riwaayadaasaa ku timid. Waxaa kaloo Muslim ku timid: qul aamantu billaahi fastaqim. Umadana way ku timaadaa, laakiin riwaayada caanka waa fastaqim cinda Muslim. Marka xadiidku waa xadiid Muslim ku jira iyo Tirmidi iyo meelo badan ba ku yimaada, waana xadiid culus weeye. Ruuxa hadduu Ilaahay rumeeyo, camalkuna u hagaago, maxaa ka maqan? Ictiqaadka qalbigaha iyo inuu caqiidadii towxiidku kuu hagaago, camalkuna kuu suubanaado, kuu tooso, kuu wanaagsanaado, intaasaa lagu badbaadaa. Caqiido suuban iyo camal wanaagsan intuubuu nabigu u dardaarmay saxaabiga, wuxuuna u sheegay intaa wixii dhaawic Ilaahay dumin lahaa ee khatartahay halista oo ah carabkiisa inuu ka adkaado, meel iska saaro carabka. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله، فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب، وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي. لا تكثروا، habadinina, alkalaama hadalka, bigayri dikri illahi, waxaan Ilaahay xuskiisa in lagu hadlo. Hadalka aan Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aan akhris iyo wardi iyo wanaag aan ahayn ku hadalkiisa yaan la badinin, ha la yaraysto. Nabi Allow, maxaa jira? Faina katrata alkalaami, hadalka badan, bigayri dikri illaahi tacaala, hadalkoo la badsho oo Ilaahay xuskiisa waxaan ka in lagu badiyo, qaswatun lilqalbi, qalbigu ingejiyaa, qalbigu adkeeya. Alqaswatu waa ashidda waalghilada weeyaan. Qalbigu adkeeyaa oo qalbigu ma duxo, ma danqado, dikri Ilaahay ma solo, ma khushuuco, ma cabsado, muraaqabiya khashye ma gasho. Qaswatun lilqalbi, qalbiga adag marka waxaa weeye hade waa qalbi aan xaqi aqbalayn, oon danqanaynin, oon cabsanaynin, oon khushuucaynin, oon dikri Ilaahay ku xasilaynin, oo waciid haddii la sheega aan naxaynin wey. Waina abcad annaas, waina abcada quluubi annaas, quluubta bini aadamka midka ugu fog, min Allah, ilahay xaggiisa ee naxariista uga fog, waa alqalbu alqaasi, waa saaxibu alqalbi alqaasi, ninka qalbiga adag ee dhagaxa a leh, kaasaa Ilahay naxariista oga fog. Axad ka fog ma jiraan wey. Yacni qalbi haddii la sheego, ruuxi baa loo jeedaa. Hadde bini aadamku wuxuu ku salaysan yahay, ku dhisan yahay baa cadka ah. Ina fi ljasadi mudqatan idaa saluxat saluxa saa'iru ljasadi kulluhu, waidaa fasadat fasada saa'iru ljasadi kulluhu, alaa wahiya alqalb. Qalbigii marka hadduu noqdo qalbi digaandiga oo dhagaxa oo khayrku uusan gelaynin oo meel ka aan daloolin oon naxaynin, idan adigana waa ka samir weeye. Adu qolof baad ahayde, injiinkaadi iyo motoorkiiba sidaa hadduu noqday qolof, maxaa lagu falhayaa? Rawaahu Tirmidi waxasanahu inuu dhahay ahayd, lannu Tirmidi xadiidka wuxuu waa xadiidun xasanun qariib buu yidhaahdaa, sidaasaa yuu Tirmidi yidhaahdaa. Waxaana soo guuriyey nusakhda badankoodna sidaasaa ku taalla. Tirmidi nusakhda badankood sidaas, xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Ibraahim ibni Cabdillahi bn Alxaarith ibni Xaatib ayuu yidhaahdaa.
Xufaaddii ka soo guuriyey Tirmidi xadiidkii horena inuu taxsiiniyey soo guuriyey. Alxaafid Cabdilxaq Alishbiili baa ka mid ah fi alaxkaami alkubraa walaxkaami alwusطى, waxaa ka mid ah alimaam almundiri fi targhiib watarhiib, waxaa ka mid ah Dahabi fi lmiisaan. Kulli waxay soo guuriyeen Tirmidi xadiidka inuu taxsiiniyo. Wakadalika alxaafid Almanaawi kitaabkiisa Kashfu lmanaahij way soo guuriyaan kulligood. Kadalika muxaqiq xadiidku waa daciif buu le, laakiin inuu Xasan yahay baad moodaa, walcilmu cind Allah. Maxaa yeelay wadaadka la tafaruday xadiidka Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Xaarith ibni Xaatib can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara, sidaa way sanadka xadiidku. Ninkaasi Ibraahim ibn Cabdillaahi ibni Xaarith ibnu Xaatib wax jarxiyey oo duray ma jiro muxadisiintu. Waxa yidhi waa iqana lama hayo oo Ibni Xibbaanka inuu iqaadkiisa ku sheegay. Tirmidina xadiidku waa u taxsiiniyey. Marka Dahabi wuxuu uhi waa madaniyun muqilun maa calimtu fiihi jarxa. Xaafidku wuxuu dhaha waa saduuqun rawaa maraasiila. Idan wax hadda lagu celeeyo bannaanka yaalla ma jiree, laakiin marka qolyaha nuqaadda ah qaacidadoo lagu socdo waxay leeyihin ninkaani Ibraahim ibnu Xaarith ama Ibraahim ibn Cabdillahi ibni Xaarith ibni Xaatib waa nin saduuqa marka loo badiyo. Cabdullahi ibnu Dinaar Almadanina waa nin caalim oo xufaad badan iyo ardo badan oo boqolaalan lahaa. Ardadii sheekhan Cabdullahi ibnu Dinaar cilmigiisa dhaxaashay ee majaalista fadhihi jirtay ee jilibka laabi jiray, xadiidkan maxay iyagu sheekha uga maqli waayeen inta wadaadkan allow sahalka ah keligii uu xifdiyey xadiidka? Marka waxay ku leeyiin waa miman laa yuxtamalu tafaruduhu can alimaam alcaalim alxaafid Cabdillahi bni Dinaar. Dhanka haddii laga eego waa la duri karaa, laakiin Tirmidi taxsiinkiisa waa imaam naaqid oo hawshana kuu sheeg, weliba inuu la tafaruduna kuu sheegaye, sidiisaynu ku dayin inuu Xasan yaa ku daa. Markaan Jaamicu Tirmidi marina sidaan baan maray. Maxaa yeele macnuu xadiid ku tilmaamay kitaabka Qur'aanka iyo sunnadoo dhan baa tilmaamaysa qalbiga ingegana qalalan inuu qalbulyahuud wa ibliis uu yahay, qalbi shaydaanna yahay. Qur-aankao dhan iyo sunnadoo dhan baa tilmaamaysa. Nabiyullaahi Ciisana xadiidkan oo kale laga wariya, Muwata Maalik baynu ku maray. Shan taabici baa wariye oo kulligood uu ka sugan yahay, una tiri Nabiyullaahi Ciisa xadiidkan qudhigiisoo kale. Macnaha marka Nabiyullahi Ciisa laga tabiyey in khaatamu alambiya warusul Moxamed laga tabiyey calayhi salaatu wasalaam idna waa muxtamal. Idan xadiidku shawaahid buu leeyahay, macnihiisuna waa saxiix xagga sida guud baan u jeednaa. Ninka la tafarudayna waa nin saduuqa, Tirmidina wuxuu doortay inuu Xasan yahay. Waxaan ku diidno ma hayno. Oo waxaa intaa ii dhowran ka tegay oo muhiim jiddan, Cabdilxaq Alishbiili fi lwusta xadiidka wuu saxiixiyey. Maxaa yeelay muqadimadu wuxuu ku yidhaahdaa wixii xadiidkan kitaabkan ku keeno hadduu cilay leeyahay anaa ka hadli, haddaan ka aamusana fahuwa saxiixun cindii buuri. Xadiidkan wuu keenay, Tirmidi buu u tiiriyey, wuuna ka aamusay. Macnida waa maxay? Waa saxiix cinda Cabdilxaq Alishbiili. Cabdilxaq Alishbiili iyo Tirmidi ra'yigoodaynu ku dayaynaa insha Allah. Xukunka Cabdilxaq Alishbiili waagaan Tirmidi maraya maana helin, waa min barakaati Riyaad Saalixiin. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala, Ilaahay qalbiga hanoo dabciyo, hanoo nugleeyo, isagaa awood leh. Quluubta marka waxay ku nuglaataa Ilaahay xuskiisa iyo la kacabsiga, waxay ku ingegtaa khayrkii diinka in laga fogeeyo. Qalbiga marka waa meesha loo dhiman haye, ha la ilaashado. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وقاه الله، ninku Rabbi ka ilaaliyo، shara maa bayna laxyayhi، labadiisa daan wuxuu u dhaxeeya oo carabka ah, iyo wa shara maa bayna rijlayhi, labada lugood waxa u dhexeeyo xubinka taranka ah, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Kufri waxa lagula yimaada 80% waa carabka. Islaam iyo wanaag iyo Qur'aan akhris iyo ummadda khayr la faro iyo wanaag ummadda loo horseedo iyo caawo dhan Ilahay la xus waxa lagu qabtana waa carabka. Waa khayr iyo shar meel ku wada yaallo wey. Waa sun iyo waabay dibnahada ka soo wada baxahay, waa malab iyo musiibo meel ku wada jira. Carabku marka waa halis wey. Haddaad edbiso ood adigu hagaajiso waa kuu hagaagaya. Haddii laakiin aad hagaajin weydood faraha ka qaado oo iska daaqo sida lo'dii, adaa eedi doona. Rawahu Tirmidi, qaala xadiithun Xasan. وعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، waxaa rasuulka Ilaahayow، ma najaatu، badbaada maxay tahay? Maxaa lagu badbaadaa? Ma najaatu ay maa sababu najaati bay culummadu leeyihiin, waana sax.
Leannu qaabku nabigu u jawaabay baa laga fahmayaa. Wadaadana waxay dhaheen mee waa usluub alxakiim. Inta hadda aad najaa tacriifin lahayd eed qeexi lahayd, alusluub alxakiim waa maxay? Muxuu kugu sheegay wax kugu dhaamahaa sidaa ay sidaa yeel wey. Nin baa waxaa tiri hebel, waxaan ku hebel yuu ahaa, war orod soo qadee dheh, qaada lacagta, orod soo qadee. Maxaa ka quseeya hawsha? Yani wuxuu asagoo ku weydiiyey waxaan ahayn oo asaga dantiisa inaad u dhiibto, usluub alxakiim baa la yidhahdaa. Hawl kaluu kuu sheegay, waxaa tiri soo fadhiisaan jus qur'aan akhrisanne, iga dhegaysa aayadaha. Usluub alxakiim sidaas, laanno dantiisuu garan la'yahay, wax kaloo ku mashquulay maa laa yacniihi, waxa isaga anfacaya loo dhiibaa. Hadda haddii loo sharxo la yidhaahdo annajaasu tacriif iyo qeexidbadaa nabigu ma geli. Usluub alxakiim. Ma najaatu, nabi allow, maxaa lagu badbaadaa? Asbaabta keenta inaan badbaado oo naar ka badbaadoon janno helo waa maxay tahay? Amsik calayka lisaanaka, war carabkaada iska qabo, carabkaada ka adkow. Walyasacka baytuka, gurigooda ha kula ekaado, gurigaada ha ku deeqo. Carabkaada ka adkow, gurigaadana ha ku deeqo subuna calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa gurigaada joog, Ilaahay ku xus, asaga inaad dan u baxda mooyee, meelo wareegga iyo fadhi kudirirka bilaashka ah iyo afka arad lala doonanayo iyo sheekaan macnadarrada iska joojiyo. Laannu intaad guriga joogto waad badbaadaysaa, dantaadaad qabsan ama waad seexan ama waxaad akhrisan ama waad wardii ama reerkii dantiisii baad qabanaysa, ajir baa kuu socda. Laakiin markaad soo baxdo masaajidka Ilaahay iyo meel aad wax ka baran aadan soo gelin, aafo kalun baad ka shaqay inta badan, inta badan. Walyasacka beytuka, gurigaada ha ku deeqo, carabkaadana ka adkow. Wabki calaa khatii'atika, ka qoome oo ka nadaamo gafkaada. Wabki ku oy baa nabigu yidhi calaa khati'ati, gafkaada. Cid kale ha eersanin weeye. Waxaad ka shallaytotaa oo ka nadaamotaa oo ka qoomamaysaa adiga dhibkaad isu geysatay naftaada, axad kale ha eedin weeye. Rawaahu Tirmidi. Marka wabki saasaa calaa loogu gudbiyey, waa bimacna nadaama. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Intaasaa ku anfici buu nabigu. Najaad waa maxay? Carabkaadood ka adkaato, gurigaadoo ku deeqa, dembigii aad gashood ka nadaamato, Ilahay oga noqotood ka toobad keento. Ilaahay tuug oo bari oo ku weyrax oo ka noqo weeye. Waxaad ka miraadeed aad iyo aad oga xumaato, dembigaad gasha ha noqdo. Haddii marka dembigii lagu qurxiso musiibo ma ah oo shaydaan ku harkaagoogto. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان تقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. رواه الترمذي. إذا أصبح ابن آدم، bini aadam markuu waagu u bariyo ee qoraxdu u soo baxdo ama oogtu dhalaato, fa ina alacdaa xubnahoo dhanba, fa ina alacdaa'a kullaha, cafwan, xubnahoo dhanba jidhka 360-ka xubnood, tukafiru lisaana, carabkay ehbisaa, carabkay dhaarini. Tukafiru cinda alcarab way u dulowdaa oo way baridaa oo way tuugtaa wey. Laakiin annagoo wadaaduhu ehbin iyo dhaarin bay noogu fasiri jireen, macnahaasana quruxsan. Ruuxaad ehbisoo dhaariso waa ruuxaad aad ka cabsanayso sooma ood le dhibka iga daa, Allaha alla ma yahay. Lianna takfiirku wuxuu noqdaa alkhuduucu, takfiirku wuxuu noqdaa macaanita waxaa ka mid ah inaad ruux hortiisa foorarsato adoon gaadhayn xadd rukuuc, adoon rukuuc gaadhayn inaad yar foorarsataa la yidhahdaa takfiirku. Macanihiisaa ka mid ah shayga in la asturo, kafara satarana way noqotaa. Middaa satara noqotaa baabu takfiir iyo howlihiisa gasha. Tanoo kale laak waa maxay? Tukafiru ay tadullu wa takhdacu wey, tadullu wa takhdac lilisaan, carabkii u hogan oy la hadli oy baryi weeye. Ama tukafiru lisaana, carabkii ihbisaayo way iska dhaarisaa, Allaha alla ma yahay. Taquulu waxay dhihi xubnuhu: ittaqi illaaha fiina, carabow Ilaahay nagaga cabso, Ilaahay nooga cabso, adaan ku eedaynaa, waad naga war badan tahay, wax nool iyo wax dhintay, wax moota, wax maqan, wax soo socdo oo dhan baad ku xadgudbi kartaa, aafaa tahay, yaanan ku eedin. Fa innamaa naxnu bika, annagu adugun baan kugu xidhannahay, haddaad hagaagtana waan hagaagaynaa, haddaad xumaatana waa rogmanaynaa. Fain istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamnaa, waan toosaynaa.
Wain icwajajta, haddaad basar xumaatana, icwajajna, waanu basar xumaanayna. Haddaad ka leexato waddadoodu qallocsanaato ood baalmarto diinkii, annaguna waa noo dhammaata. Haddaad hagaagtana waanu hagaagayna. Rawahu Tirmidi waqaal, cafwan, rawahu Tirmidi, wuuna taxsiiniya xadiidka Tirmidi. Macnaa tukafiru lisaan ay tadillu wa takhdacu lahu, way u dullowdaa waana isu bihaanbihisaa, macnahaasa laga wadaa. Xadiidkan waxaad mooddaa inuu ka hormay xadiidkii ahaa alaa ina fi ljasadi mudqatan ee hadda aynu sheegayno, idaa saluxat wa idaa fasadat. Nabigu wuxuu uhi waa qalbiga. Jidhku xubin baa ku jira, xubinka hadduu hagaaga jidhko dhan waa hagaagaya, hadduu xubinka hallaabana jidhkao dhan baa hallaabaya. Xadiidkanna wuxuu leeyahay xubnahoo dhan waxay eedaan carab, waxay ku badbaadaan oo wax ku noqdaan carab. Marka labada xadiis way iska hor imanayaan xagga daahirka markaad moodo, laakiin sida saxda waxaa weeye iskama hor imanayaan. Maxaa yeelay carabku waa tarjamaanu lqalbi weeye. Carabku waa axadka wax ka soo gudbiye ka turjuma qalbiga weeye, wadnaha. Carab hallaabay oo khariban oo basar xun haddaad aragto, qalbiguu ka imanayo ayaa ka liita. Gawaadhidu markaad wadataan, markay guuxooda iyo xiinkooda maxaad ka ogaataan? Ya waxaad ka ogaanaysaa motoorkiisu inuu fiican yahay, saliiddiisu siday tahay, biyihiisu inuu cusub yahay, inta howlo badan baad qiyaasaysaa. Carabku waa axad shayga kutusaha weeye qalbigaada wuxuu yahay. Qalbigaadu inuu wanaagsan yahay oo suubaday waxaa laga gartaa dhaqankaada iyo carabkaada. Qalbigaadu inuu dhintay aafoobay waxaa laga ogaadaa carabkaada. Waa farac iyo asal, waa wiil iyo aabbo, waa waalid iyo ubad isdaba jooga wey. Xadiidka hore nabigu wuxuu ka hadlay meesha ay hawshu ku xidhan tahay, kanna wuxuu ka hadlay fasaadka dhaca shayga laga ogaan lahaa ee sheegi lahaa bulidiisi. Qalbiga bulidiisi waa kuma? Buli ma taqaanaa? Shimbir malabka dadka tusto, marna libax iyo mas meel fadhiyo kuu geysa, marna col kuula gasha. Waa shimbir caqli badan baa la yidhi. Marka u horreysay, maalinka u horreysa waa ku kaxayn, say kuu horduulaysa, khayr sheeg buliga, khayr sheeg, waxay kuu geynaysaa malab fiican bay kuu geyn. Malabka haddaad ka dhammaysato ood wax u reebi weydo, maalinka dambe way ku horboodi, way kuu yeedhi, libax bay kuu gelin. Bahal dhib badan baasha waa la sheegaa, laakiin waan arki jiray, laakiin hadda anuu weligay libaxna ima geynin, malabna ima geynin. Idan waxaa weeye waa halis. Marka nimanka yaqaana xogow dhalmalaxda iyo gowska iyo waxbay u reebaan, oga tagaan meesha oy cuni malabkay aad u jecesha. Haddaad wax u reebi weydo aday kaa go'an tahay. Idan waxaan u jeednaa qalbiga fasahaada iyo aafadiisii malaxdii urugtu fadhida yaa ka warrama? Carabka. Sidaa wey, wax tacaarudo xadiidka ka dhexeeya ma jiro. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، waxaa rasuulka ilaahayow, أخبرني بعمل, ii sheeg camal nabi allow, yudkhilni aljanna, janna i geliya. Xadiidkii bar arbiciinka garanaysa. Wayubaacidunii min annaar, naarna iga dheereeya. Waa su'aal weyn. Nabi allow, camal wanaagsan oo saalixa oo naar kaga fogaado, jannana aan ku helo, nabi allow ii sheeg. Qaala wuxuu yihi suubanu: laqad sa'alta can cadiimin, ay can amrin cadiim, arrin weyn baad ada weydiisay. Maxaa yeelay aadamo iyo mukallaf iyo makhluuq wuxuu u shaqeeyo inuu naar ka badbaado, jannana uu helo weeye hade. Wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh, axadku rabbi u fududeeyana wuu fudud yahay. Naar waxa lagaga badbaado way fududdahay, janno waxa lagu helana waa fududdahay. Tacbud allaha, ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an. Rabbi allahu aamantu billahi uma istaqimtu weeye. Ilaahay baad caabudi keligii adoon u shariig yeelaynin. Wa tuqiimu salaa, salaadana waajibkaadana waad oogi. Wa tu'ti zakaa, zakadana waad bixin. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomi. Wa taxuju lbeyta, beytka ilaahayna waad u xajiyi oo waad u qasdiyi haddii ilaahay kugu waajibiyo. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka maan kutuso calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabadiisa maan kutuso. Intaasu waa hawshu meeshay u dhimanaysay, albaabada khayrka ma kuu sheegaa? Asawmu, Ilahay dartii oo loo soomo, junnatun, gaashaan naarta aad iska xijiso weeye. Wasadaqatu, sadaqadu wixii maalka iyo hantida Ilahay dartii loo bixiyana, tudfiu lkhati'ata, dembigay demisaa. Dembigu waa dab ku shidahaya. Dunuubtu iyo macsiyadu naar bay kugu noqon, caafimaad darray keeni, caqli darray keeni, xoolahay baabi'ini, meel walbay kaa geli. Waa musiiba dab kugu shidan weeye. Dabkaa waxaa baktiiya sadaqo. Kamaa yudfiu lmaau nnaara, sida ay biyuhu dabka u baktiyaan. Sadaqaduna taa ogow, albaabadii khayrkan kuu sheegaya. Wa salaatu rajuli min jawfi lleyl, wa salaatu rajuli min jawfi lleyl, iyo ninka iyo ruuxa muslimka salaaduu tukado habeenka mucdiisa iyo gudihiisa niska dambe, asna waa baaba min abwaab alkhayr wey. Uma tala, maadaamuu nabigu qaybtan u dambaysiiyey saan loogu qaadanay inay khasladaani ay xoogow hoosayso liidato, makhraatiyaal buu u keensaday inay sarrayso. Uma tala, nabigu wuxuu akhriyey tatajaafa junuuba can ilmadaajic, waxaa ka dheeraadaa dhinacyadu, waxay ka dheeraadaan meelahay seexanayeen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wmima razaqnaahum yunfiquun xataa balaga falaa taclamu nafsu ma ukhfi lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayaddii ilaa uu nabigu halkaa gaadhay buu akhrinayay. Idan waa maxay? Ilaahay wuxuu tusay salaatuleylka iyo joofuleylka axadka tukada wixii Ilaahay u qariyay ildoogsigeeda iyo naxariis Rabbi ah, ruux bani aadam oo qiyaas karaba ma jiro. Ilaahin baa og, aakharaan lagu abaalmarin camalkay la yimaadeen. Salaatu jawfi leylna marka saasay u ammaanan tahay. Waxaa weeye waa albaab gooni ah oo albaabada jannada iyo khayrka ah oo la daba dhigay soonkii iyo sadaqadii la daba dhigay. Marka yaan la mogaanin buu nabigu leeyahy. Uma qaala, wuxuu suubanuhu, xadiidka waa taqaanaane, alaa ukhbiruka, ma waanan kuu sheegayn, ma kuu sheegaa Mucaadow, bira'si alamri, islaamka madaxiisa ma kuu sheegaa? Wa camuuduhu, tiirku ku taagan yahay ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi, kuriskiisa fiidda u koraysa, kurus baartada, baarta kuruska ma kuu sheegaa? Ila kurusku neefka geela kuruska ugu sarreeya, kuruskana fiid kore iyo baarimuu leeyahay sare oo qaybta kore ah, meesha ammaanka ka sii koraysa timaha ah. Qultu, waxaan idhi, balaa yaa rasuul Allah. Ra'su lamri, islaamka waxa soo kooba, islaam meeshuu u dhinto, xuduntiisa, tiirku ku taagan yahay, fiidda u sarraysa, igarka ah, inta iskugu kaa daraa. Qultu balaa yaa rasuul Allah. Rasuulka ilah, haa, ra'su lamri, arrin meeshay u dhimato, alislaamu wey. Aadame iyo makhluuq meeshuu u dhintay laga rabo, ina addiina cinda Allahi alislaam. Ra'su alamr huna waa ashan walxaal baa loo jeeda. Islaamnimo ogow, haddaad muslim noqon weydo naar baa ku quwaaxi. Wa camuudu, tiirka islaamkana asalaatu, salaadda uu ku taagan yahay. Wa dirwatu sinaamihi, kuriskiisa meesha u sarraysay baarka koraana aljihaadu wey. Islaamku salaad baa u tiir ah, meesha u sarraysay la gaadhana waa naftu Ilahay u qudho, naftadu Ilahay u bixiso wey. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi, alaa ukhbiruka, maan kuu sheego, bimilaaki daalika kullihi, intaasoo dhan wax isku fufuuqsan ma kuu sheegaa ee aafayn kare kala tuuri kara islaamkii wanaagsanaa, jihaadkii, sadaqadii, salaadii, salaatuleylkii, wax walbo wanaagoo laguu soo sheegay? Qultu balaa yaa rasuul Allah. Faakhada bilisaani, nabiga carabkiisii buu qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, kufa calayka, iska qabo, haadaa, carabkan iska qabo, iska reeb wey, yac iska dheh, kufa calayka. Qultu yaa rasuul Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, ay bikulli ma natakalam baa loo jeedaa. Nabi Allow, saxaabigu uu og yahay in carabka lasu qabanayo, laakiin wuxuu u jeedaa wax walbo carabka ka soo bax miyaa lasu qabanaya? Wa ina anagu lamu'aakhaduna, kuwa lagu xisaabinayo loo qabanaya miyaanu nahay, bima natakalamu bihi, ay bijumlati ma natakalam bihi, wax walbo aanu ku hadallo carabka aanu ku sheegno, bijamiici ma natakalamu bihi. Faqaala hakilatka ummuk, hooyadaa ku weydaye, war magacii ba'wey, magacii jir. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ila xasaa'idu alsinatihim. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaas, dadkama waxaa ku tuura oo ku hambooriya, oo in af af lagugu tuuro wey meel god ah, fi naari, naarta ku hambooriya, calaa wujuuhihim, weliba af af iyo sambacarar oogu tuura, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu goostay waxaan ka ahay, carabku wuxuu galay Waxaan ka imiyaa naar lagu galaa? Haaliban waxa naar lagu mutay, lagu halaagsan waa carabka. Amsik calayka lisaanaka waliyasacka baytuka wabki calaa khati'atika, nabiga soo lahaa. Saxaabiga Cabdullahi bni Sufyaan bn Cabdillaahi Albajali, nabi Alla, waxaad igu cabsi badanta ii sheeg. Kanaan kugu cabsi badanta iska qabo. Kii oo kale weeye. Xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu wuxuu goostay ee uu shaqaystay waxaan ka ahayn miyaa dadka naarta af af oogu tuuray iyo sambacarar iyo weji weji? Say kaa noqotay, Mucaadow? Aclamu nnaasi bilxalaal walxaraam babad ahayde. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Waqad sabaqa sharxuhu fii baabin qabla haada buu imaamku yidhi, meelna soo marin sidaan filayo. Waan fifiiriyey, waa sahwi, waa sahwi ismoodsiin weeye. Xadiidka maynan soo marin meeluu ku sharxay Nawawi. Weli waxaan filayaa inaanan hadda ka horba soo marin xadiidka fii Riyaad Saalixiin. Miyaynu soo mar? Mayna soo marin. Idan hadda wuxuu nabigu u gudbay, nabigu wuxuu u gudbay inuu tacriifkii qiibada keeno. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون، ma taqaanaan, ma ogtihiin muslimiinay, mal ghiibatu, xantu waxay tahay? Qaaluu waxay dhahen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Arrin diineed weeye, wixii diinta ku saabsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu nool yahay iyo hadduu mootan yahayba Allah warasuuluhu aclam baad odhan kartaa. Qaala wuxuu uhi subanuu: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xantu waxaa weeye walaalkaa ood ku sheegto wuxuu dhibsanayo, yuusan kula joogin ama ha kula joogo. Marba haddaad ku sheegto wuxuu dhibsanayo, waxaad sheegaysana aad axad kale u sheegayso, xan wey. Qiila waxaa le: afara'ayt, nabalow bal ka waran, in kaana fii akhi maa aquul, walaalkay waxaan ka sheegay hadduuba ku tilmaaman yahay. Nabi Alla waxay dhaheen laba aan kala qaadno, nabid iyo inaan nabo oon wuxuun ahayn aan ka sheego, iyo wuxuu yahay inaan ku sheego oon ku xariiro. Hebel ma xamanaya, waan ku xariiraya bay Somalia ku leeyihin. Waxoo dhan xan weeye. Waxa gadaashiisa laga sheegay asagoo maqan la sheegay u yaqaanaan xan. Wixii xumaanay wejigiisa laga sheegana waan ku xariiraya bay ku leeyihin. Xan ba agtooda kama ah, iyagaa samaysta hawsha ayada. Xantu waxaa weeye dikruka akhaaka, walaalka inaad ku sheegto, ligayrihi u sheegto, bimaa yakra, wuxuu dhibsanayo. Qiila waxaa le: afara'ayta, bal ka waran, in kaana fii akhi maa aquul, walaalkay waxaan ku sheegay hadduuba ku tilmaamayo yahay. Nabi Allow, bal hataa maxay tahay? Qaala nabi wuxuu uhi: in kaana fiihi maa taquul, waxaad ka sheegaysa hadduuba ku tilmaaman yahay, faqad ikhtabta, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquul, waxaad ka sheegaysaad leedahay hadduusan ku tilmaanayna, faqad bahadtahu, waad nabtay. Waa nabid weeye. Iftiraac, xan iyo iftiraahaas ku khaldan weeye, wayna kala culus yihiin. Rawaahu Muslim. Nabid iyo naar baa la simay bay Soomaalidu yidhahdaan. Naar iyo nabid baa la simay. Baasha nabiddu aad bay, waxaadan ahayn lagu akabiyo oo lagugu sheego oo haddana lagugu sharciyeeyo, lagugu dilo, wax ka dhib badan ma jiro. Musiibo wey. Rawaahu Muslim. Marka xantu waba kaaba. Saa darteed alimaam Albukhaari wuxuu ihi markaan hawshan ogaaday, xataa ragga ruwaadan jarxinaya wax ka sheegayo, cibaaro daahirkeedu uu quruxsan yahay, dantaan leenahay laga fahmaayo ayaan ku sheegay. Fiihi nadar buu ku dhihi, fulaanun tarakuuhu, sakatuu canhu, munkaru lxadiid, wuu ka leexanayaa. Dahabi wuxuu yidhi waan dabagalayoo weligii ninuu kadaab yidhi ma arag buu raawi. Kadaab yadacu alxadiid ma dhuhuu yidhi Bukhaari, wuu ka leexanaya. Sakatuuhu, tarakuu xadiidahu. Hadda waata waa run, xadiidkiisa bay muxadiistu ka tageen. Maxaa laga fahmayaa? Wixii la rabaa laga fahmayaa. Wuxuu uhi wahada waracun fi wahada gaayat lwaraci buuri. Nimaan Bukhaari ahayn oo hawsha awoodana ma arag buuri. Marka muxadisiinta ah say isu ilaalinayaan markay ninka hawshiisu ka bato intay xanaaqaan, kadaabun yadacu alxadiid, beenaalo wuxuu weeye weliba dejiye baasha oo iyadoo kulul kuu dhiibahay. Waana runtooda dawuu yahay, laakiin asagu waa is ilaalin jiray. Baashaan markaa la iska ilaaliyo, kabiira min alkabaa'ir weeye, waa khatar, Qur-aankaa ka hadlay, waa aafo. Warka Soomaalida xan iyo xabaal baa lagu kala nool yahay, iska ilaaliya. Xan iyo xabaal baa lagu kala nool yahay.
Idan xantu waa qayb noloshooda ka mida, la'aanteed maba noolaan karray ku leeyihin. Xan iyo xabaal baa lagu kala nool yahay. Adduunyo waa xaabdaaq, dadna waa xandaaq bay ku leeyihin. Maamaayay u samaysteenba. Baashaan iska ilaaliya. Qisa dariifa jirta. Alimaam Cabdullahi bn Wahab Alqurashi Almisri, alxaafid alimaam alfaqiih, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan nadar la galay, xantii iyo dhibkeeda markaan arkay baan sharad baan nadar baan galay buuri. Waxaan ku nadaro Ilaahay kula shardhistay mar walboon ruux xanto inaan maalin soomo. Xan baa iga dhacday, maalin baan soomaya. Ruux baan xantaa, bini aadam baan waxbaa iga dhici, wadaad baan wax ka sheegay ama arday baan wax ka sheegay ama ruux baan xaman, soon maalin ah. Halkii qiimaba xanti kastaba maalin baan ka soomi jiray. Baasha waan dayn waayba, way socotaa buur, ha yaraato oo soonka ha i dhibo oo i rafaayay soonkii badnaayeen, markaan khalad yar galaba aan soomaya naftiiba ay qabatay, laakiin weli hawsha way joogsan weyday buuri. Maalinkii waagi dambe waxaan go'aansaday inaan bedelo soonka. Waxaan idhi bu Ilaahu, maalinkan ruux bini aadam wax ka sheego dirham baan bixinayaa, hal dirham oo fida aan bixinaya. Wax yar markaan lacagtii bixinayay, xan dambe waan awoodi waayey buuri. Fa min xubbi daraahimi taraktu alghiibata buuri. Lacag jacayl darteed baan xanta oga tegay buuri. Xooluhu waa musiibo. Soonkii waan waday buuri, wad markay soon maalinkan bilaabay maynis shilin inaan bixiyo, xanta maalinkaas ay igu dambaysay buuri. Hadda sumaydaara qolyahan taraafiktii booliska jidadka waddooyinka iyo meelaha baakinada iyo haddii intii lagu qabto lagu xiro lagu soo daayo, weligaad ibtiraad maysid. Maalinkay bilaabatay tigid in lasu gooyo oo muraayadda laguu geliyo iyo baasha biyaha saydha laguu dhexgeliyo, idab baad yeelanaysa. Alcuquuba almaaliya wax ka dhib badan ma jiro. Reer galbeedku way daraaseeyeen hawsha muslimiintay qaateen, way ka faa'iideen. Guri kastoo weyn baa laysku hoos iman, bildinka baakinka ruuxa khaldanaya lamid waraaqan baa loo gelin. 5 maalmood markaad lagu ganaaxo oo $100 50 bixiso, waagi dambe edab baad yeelan. Edabtayaa kugu yeelay shilinka. Sayidina Cabdullahi bin Wahab iyo xamdi maxaa ka joojiyey? Daraahimtii. Famin xubi daraahimi taraktu lghiibata buuri. Baashan lexjeclada musiibo wey, shilinka bixintiisu halis wey. Marka saasay salafka ugu dadaali jireen bal inay ka badbaadaan oo iska ilaaliyaan xantaas. Idinkuna dadaalo, baasha iska gooya. Weliba talla banaysanaya beenta ee diin lagu khaldahayo shardi loo gelinayo yaa ka xun. Wa can Abi Bakrata, imaamkan xilliyay bannaan tahay oo maslaxo sharci ah ay ku quntay oo maxduurkii sharciga meesha uu ka baxay sheegi doonee, xilligaa isagu sheegan baan faahfaahin doonaa haddaan xadiista dhammeeyo. وعن أبي بكر بن نفيع بن حارث رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في خطبته، nabigu wuxuu yihi khudbadiisii yowma الnaxri, maalinkii dhundhowga, biminan fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska, xajkii u dambe nabigu uu xajiyad garanaysaan sanadka 10aad hijrada. Khudbadii uu ka jeedi uu Mina ka jeediyey yowma naxri uu jeediyey maalinkii 10aad, waxaa ku jira: ina dimaa'akum, dhiiggiinnu, wa amwaalakum, hantidiinnu, wa acraadakum, sharaftiinnu iyo magaciinnu, xaraamun calaykum, xaraam baa idinka tahay inaad isku xadgudubtaan, dhiiggiinna inaad daadisaan, hantida aad kala dhacdaan, xaqunaaska aad dulmidaan, cirdiga iyo sharafta ruuxa magaciisa dhegtiisa aad dishaan, xaraamun calaykum, xaraam baa ilaahay dusha, Ilaahay waa idinka mamnuucay. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiina yowmu naxriga siduu xaaraan idinka yahay inaad xadgudubtaan oo xajkii wixii idinka mamnuucay ee laga caaganaa aad samaysaan. Fii shahrikum haada, bishiinan dilxija ah, fii baladikum haada, beledkiinan iyo magaaladiinan Maka iyo xaramka ah. Alaa hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiye fariinta ayada ah? Muttafaqun calayh. Idan nabigu sidaas u adkeeyo. Maxalushaahidku sheekhu ka rabana waxa way xadiidka waa acraadakum, waa acraadakum, sharaftiinna, magaciinna, sumcaddiinna yaan la isbaabi'in. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: qultu lilnabi, nabigu waxaan ku idhi, Caaisho Dumarka Nebi Maxamed gabadha u yarayd bay ahayd, aadna u quruxsanayd. Nabigu inuu islaan kala fiiriyo ama ammaano maysan ogolaan karin. Masayrkuna waa qayb ka mida waalida. Masayrku waa khatar weeye. Sada fuqahaa lmaalikiya khiirada waxay ku dareen cudurdaarada kufriga manciya. Islaantu iyadoo masayrsan hadday wax gaalnimo ah ku hadasho loo qaban mahay yidhaahdeen, waa nooc min aljunuun, waali wey. Waana war saxan wey. Waa dhoweed hawlna qabsatay aniga Sheekh Cabdishukri oo kale, nafsa shay, waali. Haweenu hadday masayraan Ilaahay inay higaaysaa laga yaabaa. Ilaahay baa igu baahan hawsha beenta Ilaaha sheegaysa adugu qaaday ku dhihi, isma garanayso. Hadhow markay miirsato waxaa laga yaabaa inay dhaha waxaan kumama dhihinba, anugu maba dhihinba, warkaa ma sheeginba. Saasaan ka waday. Maalikiyo hawsha waa ku gar leeyihiin. Maxaa yeele ninka khamrada cabbay ee ka soo cabbay baa laga niqaashay kufrigu ku dhacma loo qabanaya. Ninka aad intuu u cadhooday, cadhadu heerar bay leeyahay, heerka koowaad, ka labaad, midka saddexaad gaadhay, een kala garanayna waxa ka soo baxay afkiisa, islaanta hadduu furitaanka ma dhicin ba hadduu yidhaahdeen, laa talaaqa fii ikhlaaqin. Haweeney horta aan loo cadhoon lama furo. Qolyihiina intay noo timaadaan islaantii baan furo anoo cadhaysan, beentaa iyo sheekadaa iska daaya. Gabadh loo qoslahayo oo ceeshoo milix laya afar iyo faraate la isma furo horta. Furitaan markuu dhacahayo inuu yimaado xanaaq waa in la helo, waa qasab, taa ogaada. Ee xanaaqa heerar buu leeyahay, istajiyu kale leeyahay. Midka u dambeeya musiibada waxaa weye midaadan kala garanaynin waxa afkaada ka soo baxahaya. Qolyaha haddana isfiilitay qabaan iyo taran bay qabaanee waasha musumada markay xanaaqaan afka intuu abuurka sida indhaha kala roga, aadmadu ruux waalan bini aadam baan ahayn. Heerkaa ruux hadduu gaadho oo uusan garanaynin waxaa dibnihiisa ka soo baxaya, maxaa laga soo qaadaa? Qof waalan oo kale la ilxaaqiyaa. Talaaqu lqadbaani fi daraja athaalitha laa yaqacu talaaquhu. Haweeneyda masayrsan baa ka sii daran. Aathaar iyo axaadiid waxay ku timid inuu nabigu yidhi dacfi ku jiro, majmuucdana wadaadda ay xoojiyaan, haweeneyda masayrsan kala garan mayso waadigan iyo toga madaxiisa iyo xagga u socdo, biyahana xaggay u socdaan, ama xaggay u socdaan mise xagga, ma aqaanay ku leedahay meel u socdaan, webigu ma xagga u daadahayaa mise xagga, kala garan mayso. Masalada khiirada marka ee aad bay u culus tahay, iska ogaada. Haweenka marka la idinka keeno howlo noocaas oo la yidhahdo saasay yidhaahdeen, ma furantay mise ma furmin, may gaalowday mise ma gaaloobin, durba ayaan lagu xaabinin, midi raacintaa laga ilaaliyo, hawsheeda hala daraaseeyo. Umuna Caaisha sidaas wax ku dhowaa marar badan ka dhacay oo xataa nabiga ku saabsan oo Saxiix Muslim ku arki doontaan. Masayrkeedu aad buu u kululaa, nabiguna waa ku ogaa, waa kii habeen dhan isagoo rag marti soore xedhooyinkii waxoo dhan ba jebisay. Nabigu wuxuu hooyadiina way masayrtay, aayar hawshan iska dejista. Gabadh Safiya layaa reer ku soo biirtay, Safiya bintu Xuyay bintu Akhtab ibni Akhtab Annadariya, reer Bani Nadiir. Gabadh waxay ahayd gaari ah oo raashin samayn iyo sanco aan lagu gaadhaynin. Caaishatii bay aad uga masayrtay. Hawsha culays badan bay Caaisha ku keentay. Hawshu bay ka hadlaysaa hadda. Markaa nabigoo la joogay gabadhi wax ka sheegtay. Qultu lilnabiy, waxaan ku Nabi Maxamed waxaan ku idhi, xasbuka min Safiya, Safiya waxaa kaaga filan nabi Allow kada wa kada. Safiya maxaad ka sheegi? Safiya waxaa kaaga filan inaysan ahay inay sidaa sidaa tahay, bimacnaa inay gaaban tahay. Riwaaya kala cadaysa wa ashaarat ilaa anmulatin, faraheeda xubin ka mida intay hooyadan saa u qabatay, waxaa kaaga filan Safiyo, bimacnaa inay gaaban tahay. Wakada qaala bacd ruwaati, cafwan, qaala bacd ruwaat waxay yidhaahdeen tacni qasiiratan bay u jeedaa. Riwaayadda xadiidka ka qaatay Sufyaan Athawri oo dhan baa sheegay waxaan musadad ka ahayn. Idan nabigu arigeebuu u sheegayaa marka Caaisha khatarta ay gashay buu kala hadlahayaa. U kaade masayrka oo gabadhaan gaabnideeda iyo dheerarkeeda intaad u kaadayso is-ilaali baa le Caaishoy. Ummulmuminiin baa tahay, horyaalka muslimiintaa tahay, is-ilaaliyo. Laqad qulti, waxaad ku hadashay Caaisho kelimatan weedh, low musijad, haddii lagu dheehi lahaa oo lagu dari lahaa, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda, Lamasajathu way baday, ay laghayarathu, way bedeli lahayd, way doorin lahayd. Weedha kaa soo baxday haddii shay jurmila intii laga dhigo ama biyo oo kale ama carro kale badda weyn biyaheeda lagu sii daayo, way doorin lahayd, baddu way uri lahayd, way isbedeli lahayd. Weedha kale oo ah maxay tahay? Xafsa Safiya waxaa kaaga fi nabi Allo inay gaaban tahay. Waxaa waa xan. Ninka gaaban ma jeceliba, waad gaabanta inaad ku dhahdo si aad xuquuq ku durayso. Mar uusan gaabnin ruuxu ka xanaaqaynin baa u arkaya hawl caadi ah. Marna qaabkaad u keento ayuu ka caronhaya. Idan laba gabdhood dumaroo laisla qabo, heble waxaa kaaga filan maxaad ka sheeg sheegi inay gaaban tahay, waa xan weeye. Nabigu wuxuu u sheegay marka Caaisha lagu yidhi weedhaasi baddaa Ilaahay biyaha adduunka ugu badan, barriga iyo badda yaa badan, barriga biyo yaa badan, biyaa badan. Adduunka 75% dhulka waa biyo wey, 75%. Inta carradeen ku nool lahay waa 25 ee dunida ku noosha. Badda biyaha ka badan inta innagu hadda aragna wey. Baddaasay u socoto lama gaadhahayo, diyaaradan baa iska soo wareegeysani, jaadibidaad soo celina way kugu soo noqon, laakiin la gaari waa biyuun baa sii socda. Tiibuu nabigu ka hadlo, wuxuu yidhi weedhaasi haddii lagu daro way doorin lahayd. Qaalad waxay tidhi Caaisha, waxakaytu lahu insaanan, haweenay kale yay tidhi yaa nabigu waan jilay tiri haddana maalin maalmaha ka mid ah waan jilay. Waxakaytu lahu, nabigu waxaan u jilay u sheegay rajulan baa imra'atan baa riwaaya ku timid saxa. Haweenay kale yay qaab socodkeedii bay tilmaantay iyadoo markaa masayr iyo wax ka sheegid ka wada. Faqaala subanu wuxuu yidhi maa uxibu ma jecli annii anugu xakaytu inaan matalo on jilo insaan bini aadam socodkii ama qaabkii, wa ina lii kada wa kada min alajri, intaasoo khayra in la isiiyo waxaan ka doorbidi lahaa inaanan jilin oonan matelin ruux socodkii ama qaabkii. Xikaayadu waa in ruuxu falkuu sameeyo kale aad jisho ama aad matasho ayaa la yidhahdaa. Riwaayo kale waxay tilmaantay nabigu intay ruux u tilmaantay buu garan waayey suubano, markaasay matashay ruuxii haweeney inay ahayd bay riwaayadka Abu Daawuud iyo khayrkiiba tilmaameen. Hadduu doono nin ha noqdo, intiibuu nabigu qoonsaday keliya. Xataa haddii aad ruuxii la tilmaanto la garan waayo oo ninkii dhutun jiray soo garan maysa ha dhihi madaxa qalluucin, intaa waa halis weeye. Kee wey ninkaad sheegaysa? Kii goobada lahaa waa xan weeye. Kee wey kii caasha taagahayey? Soomaali moogtiisa ma daynayso howlahan madaxa iyo faraha oo taagaysaan iyo madaxaad gundhinaysaan, dembi weeye, joojiya, tartiib wax u sheega. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiiثun xasanu saxiix. Wa macnaa masajathu, masajadu macnaha ku jir macnaheedana waxaa weeye khaaladatu way dheehi lahayd, kelimadaas yaa dheehayd biyaha, mukhaaladatan dheehid, yatagayaru uu isbedelo bihaa bisababiha weedha darteed طacamuhu badda dhadhankeeda aw riixuhu ama urkiisa, lishiddati natniha wa qubxiha. Badi dhannayd baa dhadhankeeda iyo sinjiidheedu iyo hawadeedu isbedeli lahayd. Maxaa yeelay lishiddati natniha, urkeeda daraanshihiisa, weedhaas ay u urayso ay u soo gufaacaysa iyo qubxi xumaashaheeda. Wahada alxadiidu buu imaamku Nawawi xadiidkan asagaa min ablaqi zawaajiri cala alghiiba, axaadiista u xeel dheer ee kaa hor istaagaysa kaa reebaysa weeye ghiibada. Azawaajir waxyaabaha xumaha kaa celiya la yidhaha, jamcu zaajira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wamaa yantiqu. Nabigu marka sidaa u yidhi ha u qaadanin bu inay ku xeeldheeraasho tahay, bunbuunin ma aha. Weedhi xanta ahayd haddii badaha Ilaahay lagu daro way doorin lahaayeen, ha u qaadani nabigu inuu wax bunbuuniyey buu imaamku ku leeyahay. Waad ku gaaloobaysa, halis weeye. Innagaa wax bunbuuninoo xadkiisa shayga dhaafina ama ka soko dhigna, ama macsuum weeye nabigu oo shay walba sidii loogu talagalay buu u sheegayaa, kamana badiyo kamana hoos dhigo. Wamaa yantiqu can ilhawa, nabigu kama hadlo rabitaankiisii wuxuu asagu rabee, wuxuu Ilaahay rabo ka hadlaa. In huwa ma aha weedhiisiyo qowlkiisu ilaa waxyun yuuxaa, wax loo waxyadoo diin ah weeye mooyeene ma aha rabitaankiisa wax ku xidhan. Weedhaasi marka sideeda u qaata weeye. Qiibadu halkaasay joogtaa, wax saqiira noqon karta ma ahee, waa kabiira min alkabaa'ir.
وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما curija bi, markii lay dheelmiyey, cirka layla koray samaawaadka, marartu waxaan soo maray biqowmin qolyo lahum adfaarun cidya leh, cidya dhaadheer mise cijiya dhadaan, aanu cidiyon baan u aqaanaa, oo min nuxaasin bir ah, maar nuxaasta waa taqaanaa maarta. Yakhmishuuna, yakhmishuuna, khamasha yakhmishu, yakhmishuuna jeexjeexaya, xangaroofanaya, wujuuhum wejiyaalkooda wa suduurahum laabahooda. Ciddihii biraha birta ahaa ee maarta ah bay wejigooda ku diirayaan oo hilibka iyo laf hilibku kala bixinayaan, lafaha feedhahana waa caddaynayaan, jidhkao dhan bay iska cunahayaan. Cadha alla ku sida cadho naareed, kadibna iyagaa isxoqahaya. Waxay isku xoqayeen ciddi ma ahe, waa maxay? Waa fargeeto biray isku xoqahayaan. Faqultu waxaan nabi allo, nabiga ilaahay buu ku yidhi saaxiibkii Jibriil, man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriil, dadkan maxay sida isu cadaabahaya? Qaala haaulaa'i kuwana waxaa weeye aladiina ya'kuluuna luxuma annaas, kuwaani waa kuwii adduunka waagay joogeen dadka hilibkiisa cuni jiray, xaman jiray, wayaqacuuna ku dhici jiray ee duri jiray fii acraadihim sharaftooda iyo magacooda. Marka dadka aadamaha iska saasaa lagugu intaan jahannaba lagu geynin, waxaasaa kuu horeeya. Rawahu Abu Daawuud. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala wuxuu uhi kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, muslim oo dhan weeye, cala almuslimi, calaa jamiici almuslimiina cirdan wa maalan wa daman xaraamun, mamnuuc buu ka yahay. Muslim muslim waa ka caagan yahay maalkiisa, naftiisa, dhiiggiisa, sharaftiisa inuu ku xadgudbo lama ogolo. Qiil bilaasha lagu badhnaysto, ta'wiil faasida iyo tawaruc baaruda iska ilaali. Damuhu, nabigu tibuu kuu caddeeyey, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, damuhu dhiiggiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu sharaftiisa iyo magaciisu meel kaga dhaca xaaraan ka ah, wa maaluhu hantidiisa inuu dhaco, ku xadgudbo, xaqunaas dulmiyo. Rawaahu Muslim. Idan iska ilaaliya, cidna ha ku xamanin, waxba ha ka sheegin, namiim ha noqonin, afkaada edab u yaal. Shaafici waxaa laga kelima fiican baa laga wariya, wuxuu yidhi man damma laka nama calayk. Ruux intuu ku yimaado ruux kula caaya, kugu xanta, adna wuu ku rufyaamaa buu yidhi. Wax la og yahay wey. Man damma laka nama calayk. Kuwa ku imaanaya waxaad bal kii hebel ahaa, kii hebel ahaa, markaad adigu ka dhegeysa hii aad tidhaahdo, hadhowna xagga kale adna kii hebel ahaa hii qoli kolun buu ka dhihi. Man damma laka nama calayk. War jooji dhe, Ilaahay ka cabso, Ilahay ka cabso, waxbaa ii sheegin, iska cid kale la aad, hayla soo aadin. Haddii baasha la iska celiyo oo ninka la yimaadaba yac laga yidhaahdo, adduunku waa hagaagi lahaa. Ilahna asturo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.